Mudane madaxweyne, ma is aaminayno, kuma aaminayno, qof qof aaminayana ma jirto. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhacday ummad Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed oo Daarood la yidhaahdo inuu ka noqdo ugaar, oo Xamar xilli xilliyada ka mid a inaad sagaaro ku aragto iyo inaad qof Daarooda ku aragta isku mid noqday. Hadda markaad doorashada ku jirtay oo electionka iyo campaignka ku jirtay, madax dowladdaada ka mid ah waxa ay doorashada iyo campaignka ku galeen: haddaan doorasho la qabanin, waxaa dhici doonta wixii dhacay 91, oo micnaheeda ay lamid tahay Xamar waxaa laga waayi doonaa Daarood oo dhan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Gaabane. Waxaan ahay muwaadin wakhtigiisa qayb ka mida ugu deeqay dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, warjeedintaydan waxay khusaysaa jawaab aan ka jawaabayo dareen uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu bulshada Soomaaliyeed uu weydiiyey su-aalo iyo halxiraalo ah. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagoo ka khudbeynayo masaajid dalka ku yaalo ayuu wuxuu dalbaday si dowladnimada uu u hagaajiyo, wax qurux badanna uu u sameeyo, in la is-aamino, ummadda Soomaaliyeed inay is-aaminto, isagana la aamino, waxa uu rabane lala qaato. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu dalbaday inuu doonayo in lagu aamino inuu wax ka bedelo dastuurka dalka iyo in uu soo gudbiyo talooyin ku aadan nidaamka doorashooyinka iyo axsaabta. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh waxa uu soo gudbiyey talo ah in dastuurka wax laga bedelo, gaar ahaan habka isxukunka dowladnimada sida hadda aan nahay ee aan ku heshiinay ee ah parliamentarian, oo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan, in laga guuro oo loo guuro nidaamka madaxtooyada ee ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in lala qaato aragti ah waddankan laba xisbi keliya ah inuu noqdo, lana is-aamino. Anoo dareenkayga usoo gudbinayo ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha, mudane madaxweyne, ma is-aaminayno, kuma aaminayno, qof qof aaminayana ma jirto. Waxaan aaminaynaa sharciga iyo heshiisyada aan ku heshiinay inaan ku wada noolaano. Hal arrin, madaxweyne, adiga suurtagal ma kaa tahay inaad aaminto sharciga iyo heshiisyada lagu heshiiyey? Intaas haddaad adiga aaminto, dadka dhan waxay aaminayaan sharciga iyo kala dambeynta iyo wixii lagu heshiiyey. Adiga inaad, maxaan ku rahda, wax iska jeclaato, wax fiican aad nala rabooto, waxba kuma aaminayno. Tusaale, mudan madaxweyne, haddii aad rabto inaad wax ka bedesho dastuurka iyo sharciga, bal horta isweydii maxaa keenay sidaan horta in wax loo qorto. Su-aashaas markaad isweydiiso kadib ayaa waxa kugu soo baxayso in wax laga bedeli kara iyo in kale. Tusaale, in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne la aado oo weliba la yidhaahdo madaxweynaha mar hadduu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha ma taaban karo ilaa baarlamaanka u raacdeeya maahane, maxaa keenay inaad isweydiiso? Madaxweyne, haddii aadan hore isu weydiin, anigaa ku xusuusinayo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaataa kala gaartay. Dhibaatadii kala gaartay ayay waxay u arkeen arrintaani inay kala badbaadinayso. Waxaa jiro dil iyo dhibaato xun ee laisu geystay. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhacday ummad Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed oo Daarood la yidhaahdo inuu ka noqdo ugaar, oo Xamar xilli xilliyada ka mid a inaad sagaaro ku aragto iyo inaad qof Daarooda ku aragta isku mid noqday. Saas darteed, si aysan arrimahaasoo kale u dhicina, waxaa la yidhi oo lagu heshiiyey, maxaa damaanad ah, maxaase compensation ah? Marka arrintaasi ma dhammaatay? Waxaan u malaynaa inaysan dhammaanin. Hadda markaad doorashada ku jirtay oo electionka iyo campaignka ku jirtay, madax dowladdaada ka mid ah waxa ay doorashada iyo campaignka ku galeen, haddaan doorasho la qabanin waxaa dhici doonta wixii dhacay 91, oo micnaheeda ay lamid tahay Xamar waxaa laga waayi doonaa Daarood oo dhan. Marka madaxweyne, marka waxa adiga aad ka hadlayso aad leedahay ma is-aamino, is-aaminaad looma baahna. Sharciga iyo in kala dambeynta iyo waxa lagu heshiiyey in la raacaa muhiim ah. Marka mudane madaxweyne, si aad u gaarto wax ka beddelka sharciga, waddo sax ah soo mar. Tusaale, damaanad iyo heshiisiin u sameey inaanan aysan dhacaynin mar kale in qabiil Soomaaliyeed magaaladan ugaar uu ka noqdo. Dib heshiisiin sameey iyo inaan, maxaan ku rahday, campaign lagu geli doonin oo la dhihi doonin wallaahi haddii xukunka naloo dhiibi waayo ama doorasho la qaban waayo, wixii 91-dii ka dhaca ka dhacayo. Marka mudane madaxweyne, waajibka hadda kuu yaallo waa inaad fuliso heshiisyadii aan ku heshiinay iyo dastuurka hadda fuli, dhammaystir midka hadda qabyada ah intaad mid cusub keenayso. Midda kale, mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedaan ahay, maxaa la ii aamini la'yahay oo talada iyo aragtida aniga aan soo jeediyey ee loo qaadan la'yahay? Mudane madaxweyne, bal horta adiga dib iskugu noqo. Ma ilaalisaa sharciga? Ma ilaalisaa kala wixii lagu heshiiyey? Heshiisyo siyaasadeedna ma ilaalisid, sharciga iyo dastuurkana ma ilaalisid. Caddaymana waa kuwan soo socdo. Mudane madaxweyne, 4-tii bishii February 2023 heshiis siyaasadeed ayaad ummad Soomaaliyeed u kala saxiixday. Waxaa lagu heshiiyey 2023 in la bilaabo December processka xulashada baarlamaanka iyo ergooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. January meesha lagu gaarana ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Heshiiskaas adoo soo saxiixay ayaad haddana mar kale waxaad saxiixday heshiiska heshiis liddi ku ah oo aad leedahay doorashada Koonfur Galbeed waxay dhacaysaa November 2024. Marka mudane madaxweyne, adiga ayaa heshiisyada aad gasho oo aad markhaatiga ka tahay ayaa buriyo. Marka see lagu maxaa lagugu aaminaa? Seese lagugu aaminaa? Mudane madaxweyne, waxaad markhaati ka tahay, adigana aada og tahay, kuraastii doorashada ka soo hartay ee adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah lagu yidhi dib u maamul, u hagaaji sida aad u maamushay. Waad og tahay falxumadeeda iyo ceebta ay lahayd. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsaday inaad xuquuqda sharciga ee aan leeyahay aad ii ogolaato, oo ah in doorasho xaq aan u leeyahay aan ka qayb galo. Waad diiday, waad iska indhatirtay, waxaad samaysay tii lasoo dhaafay mid ka xun oo ka foolxun. Marka mudane madaxweyne, say suurtagal ku tahay inaad u rajayso inaad ka hadasho wax la yidhahdo aaminaad? Mudane madaxweyne, dowladnimadu aaminaad ma ahan. Dowladnimadu waa fulinta heshiisyada bulsho ee lagu heshiiyo. Marka mudane madaxweyne, haddaba fursad ayaad haysataa. Ummadda Soomaaliyeed adaa madaxweyne u ah. Khalad sharci ah iyo khalad siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed maanta kama bixi karto. Xaaladda dunida waad la socotaa, arxan ma jiro. Haddaad hal khalado, boqolaal khalad oo ayaa israacayo. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa mar kale, sharciga iyo heshiisyada bulshada ilaali. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mar kastaahi ha idiin joogto ilaalinta sharciga. Cid kasta oo sharciga ku xadgudubto waa inaad tidhaahdaan sharcigaad ku xadgudubtay. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo dowladnimo qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.